Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qeyb galay aas heer qaran ah oo loo sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin culus u diray maamulka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo gudoomiyaha si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Qaraxyo aada u xoog badan oo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Jakarta ee dalka Indonesiya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qeyb galay aas heer qaran ah oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Maxamed Xuseen Cali.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannoha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Waxaa meydkiisa oo ay siday diyaarad ka soo qaaday halkaasi ku qaabilay madaarka caasimadda Hargeysa guddidii uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, u magacaabay qabanqaabada aaska marxuumka. Waxaana ka hortegay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, bahda fanka, waxgarad tiro badan. Koox ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meydka marxuumka ku daday calanka Somaliland oo lagu sharfay, isagoo ka mid ahaa abwaanadii farakutiriska ahaa ee dhidibada u taagay fanka dadka Soomaalida, isagoo kaalin laxaadlena ka soo qaatay halganadii kala duwanaa ee lasoo maray iyo guud ahaanba isbedeladii sooyaalka taariikheed. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno iyo mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha qaranka, xisbiyada, hay-adaha dowladda, bahda fanka, saxaafadda, salaadiyiin, siyaasiyiin, waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka tacsadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cali Sugule.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta, waxgaradka, abwaanada, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka aqoonta u lahaa taariikhda marxuum Cali Sugulle ayaa xusay sooyaalkiisii taariikheed kana tacsiyadeeyey shacbiga Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u magacaabay ama u xil saaray qabanqaabada aaskan qaran ee aanu saaka ku sugannahay ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, waxaannu aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sidan habsamida leh u dhaco aaskan oo uu noqdo mid intii uu mudnaa Cali Sugulle iyo taariikhdii uu dalka ku lahaaba ka tarjumaysay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhtaa. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay inaan uga tacsideeyo Qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iman haynaga siiyo.
Marxuumka Cali Sugule waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan. Wuxuu ahaa nin suugaanyahana, wadani ah oo muwaadinimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee inagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayey. Ilaahay waxaynu uga baryaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Cali Sugule Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariiste. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruurah oo laba wiil iyo 8 gabdhood. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wixii af Soomaali ku hadlay shanta qaaradood ee adduunka joogaba. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa shacbiga Somaliland gaar ahaan oo uu ka dhashay. Waxaan gaar u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo eheladii gaarka ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay kulligeen dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaanu Ilaahay u baryaynaa Cali Sugulle Dun Carbeed, waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro, su'aalaha garansiiyo, naaraha kulul iyo naaraha qabow labadaba Ilaahay ka nabadgeliyo Ilaahay u baryaynaa.
Tacsidan aynu maanta joogno, Ilaahay ha u naxariisto Cali Sugulle, nin wadaniya oo qiiro badan oo dadaal badan ayaa inaga baxay. Somaliland maanta nin weyn baa ka baxay. Allah ha u naxariisto.
Horta Cali Sugulle Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, janno jannooyinka beer jannooyinka ka mida Ilaahay ha uga dhigo, aamiin. Suugaantiisu waxay isugu jirtay saadaal iyo indheer arag iyo fudayd dadka caadigii ay fahmi karaan, qaybina karaan. Taas ayuu kaga duwanaa dadka kale hal abuurka ah.
Allah u naxariistee Cali Sugulle Dun Carbeed waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii fanka aasaaskiisa doorka weyn ku lahaa, isaga oo curiyey wakhtigii mustacmalkii Ingiriiska uu dalka haystay heeso badan oo ay ku luuqeeyeen walaalaha Hargeysa, kuwaasi oo ka soo horjeeday mustacmalkaasi waddanka haystay, islamarkaasina ay ku baadi doonayeen gobonnimo in ay hantaan. Sanadii 1960kii waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii iyagu habeenkaasi 26-ka Juun soo bandhigay heesihii ay ku luuqeeyeen fanaaniintii walaalaha Hargeysa ee calanka loogu dhaadanayay. Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugule riwaayado tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Indhasarcaad, Dab iyo Dhagax Layskuma Dhiftee, Kala Dhowra iyo qaar kaloo badan oo iyaguna u janjeeray dhinaca wadaniyadda ayaa uu sanadihii lixdamaadkii soo bandhigay. Allah u naxariistee horaantii toddobaatanaadkii waxaa heesahaasi wadaniga ah iyo abaabulkiisa dhinaca wacyigelinta ee uu dadka u soo bandhigay uu ku mutay xabsi, iyadoo oo xabsiga Madheera isaga iyo abwaano kale oo ay ka mid ahayn Huriyo Axmed Salaam Bide iyo rag kaloo siyaasiyiiniba ay xabsigaasi galeen. Allah u naxariistee Cali Suguule Dun Carbeed waxa uu markii halganka xoreynta SNM lagu jiray iyadana uu ka howlgalay sidii uu hal abuurkiisa iyo muhiimadiisa dadkiisa ugu gubaabin lahaa, sidii laysaga dhicin lahaa maamulkii militariga ahaa ee dalka haystay, kuwaasi oo tacaddi iyo dhibaato ku hayay dadka reer Somaliland. Allah u naxariistay nin gobonimadii hore ee caddaanka dalka lagaga hirayey iyo tii dambe ee madowga layskaga dulqaadayayba ka howlgalay ayuu ahaa. Taariikhduna marnaba ma ilaawi doonto. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin culus u diray maamulka dalka Soomaaliya xadhkaha ay maleegayaan ee ay doonayaan in ay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada qeybo kamida deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhinaca kalena sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanada Balleecad oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Xuseen Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudan Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu ugu horeyn xusay taariikhda maguurtada ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay ku guulaysatay dhismaha horumarka, wadajirka, wax wadaqabsiga iyo iskaashiga qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in maamulka dalkaasi Soomaaliya ay wadaan gardarro qaawan oo aan geedna loogu soo gaban, ayna dabada ka riixayaan kooxo ay soo direen si ay waxyeello iyo khalkhalgelin ay ugu geystaan nabadgelyada iyo xasiloonida, gaar ahaana gobollada bari.
Waxaynu muddo dheer wadnaynu ku dadaalayna dadka reer Somaliland waxay kala tabanayaan in si nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaase muuqata dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekhe Xamar ka dhisan ee awoodda yar, markii ay dalka intii ay xukumayeen ay dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo dhiig ka joogsan waayey, inay soo raraan nabadgelyo darrada waddankaa ka jirta oo ay waxyeeleeyaan nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanka Ballicad oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, halkaasi oo laga waday falal liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida.
Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland ee qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha yidhahdo Ballicad oo uu ka abaabulayey shirar ku lid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa shacabka shucuubta gobollada ku dhaqan ama bulshada reer Somaliland gobollada ku dhaqan, ciidamada qaranku inay yihiin ciidamadoodii, waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu fariin u diray Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la midka ah ee Somaliland u dhashay.
Soomaaliya waanu ka difaacaynaa qaranka Somaliland, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo Cali Khaliif iyo ragga la socda ee u dhashay Somaliland waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland ah, tabasho muujiyey. Iyaga waxaanu u aragnaa inay yihiin dad dalkan xaq ku leh, ka mid ah, diyaarna waxaanu nahay wax alla wixii ay tabanayaan inaanu si walaalnimo ah, Somalilandnimo ah, soo dhoweyn ah aanu uga wada hadallo, muxuu ahaye fadhi lagu wada hadlo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo, wixii ay tabanayaanna wixii wax laga qabto. Marka iyaga waanu soo dhoweyneynaa inay dalkooda iyo ummadooda soo raacaan, waxay tabanayaan ay sheegtaan.
Wasiirku waxa uu si adag u sheegay in Somaliland aanay u dulqaadanaynin gardarrada qaawan iyo xadhigyada ay maleegayaan maamulka dalkaasi Soomaaliya ee ay doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga Somaliland.
Laakiin waxaanu isutida u qaban doonaa dowlad ku-sheegga Soomaaliya haddii ay soo farageliso xuduudaha Somaliland in aanu ka dhigi doonno waxaan hore u dhicin. Waxaananu international community-ga iyo caalamka u sheegaynaa inay wax ka qabtaan fadqalalada Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ka wadaan Somaliland oo runtii nabad ah.
Oo caalamku markhaati ka yahay iyo midnimada ummadda Somaliland. Haddii fidmadaa la joojin waado, waxaa ka iman doona dhibaato aan geeska la mahadin ayaa ka iman doonta haddii la farageliyo nabadda iyo deganaanshaha Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ayaa gaadhay deegaanada Ballaycad oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Waxaa saaka hirti waa berigii gaadhay degmada Dharkayn ee gobolka Sool iyo weliba deegaanka Ballicad ee degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warar lagu kalsoon yahay aanu ka helino aag taliska ciidanka qaranka aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noo xaqiijiyeen deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, iyagoo ilaa haatan ay wax dhibaataa ka dhicin deegaanadaasi. Deegaanadaasi oo beryihii u dambeeyey uu ku sugnaa Cali Khaliif iyo kooxdiisa oo ka waday arrimo lidi ku ah dhanka nabadgelyada. Ciidamadan ayaa deegaanadaasi waxay u tageen sida ay nabadda uga shaqayn lahaayeen. Bulshada deegaankaasi Ballicad iyo degmada Dharkeyn ee gobolka Sool ayaa iyagu si ballaadhan u soo dhaweeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo gudoomiyaha si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha iyo wafdida uu hogaaminaya ayaa lagaga hortegay tuulada Ceelsame oo ilaa 12 kilomitir kaga beegan dhinaca bari magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dadweyne tiro badan u soo gelbiyeen gudoomiyaha dhinaca magaalada, halkaasi ay ugu diyaar ahaayeen dadweyne tiro badan oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Gudoomiyaha ay socdaalkiisa ku wehelinayeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye ayaa bulshada kala hadlay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday howlka dowladda hoose, waxaana ugu horrayntii halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi, cuqaal iyo waxgarad tiro badan.
Inaad fariin naga qaadaan oo nooga geysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasoo ah in gobolka Daadmadheedh uu baahan yahay riig. Waxaanu u sheegaynaa wasiirada iyo maxay tay guddoomiyaha xisbiga, fariintaa in badan baanu ku cabannay. Waxaanu leenahay idinkoo xukuumaddii ah naga qaada.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo duulista iyo hawada ayaa iyaguna halkaasi bulshada kelmado kooban uga jeediyey.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadweynahan sharafta leh ee soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha iyo sharafta leh ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan kale maanta taagan ee maanta waftigan oo halkan u marayo, war jiraaba cakaaru iman ama waxay noqon wax lagu kaftamo 7da milyan ama Daad Madheedh inta ku taa dadka degan ama xadka ha ka gudbo ama gudaheeda ha ku noqolaadee ama way soo bixi.
Xoogaa baahayaabaa ka hadasheen oo ay ugu muhiimsanayd biyaha. Biyuhu waa noloshii waftida intaa leegoo dee dowladdii ilaa xisbigii oo guurayo biyo ka codsateen. Dee faramanaan idinkala noqon mayno, biyihii waan idinka hawlgelaynaa, waanu idiin raadinaynaa.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kooxda Gaashaan ku guddoonsiisay koob ka turjumaya soo dhoweynta iyo taageerada ay u hayaan.
Marka hore waxaan ku raacsana ragga hore yidhi, Daad Madheedh maanta aad iyo aad baan idin halgelinaynaa. Wakti kulul waa labadii ayaan idinku soo beeganay iyo dadaalka noo samaysan iyo soo dhawayntana waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan baahiyo badan baa laga sheegay, tawdirna waa tabiyaha waa ka howlgalan haddii Allah saa Caliba sheegay, waa isugu tegaynaa. Diiwaangelinta intaa la sheego dhaafi maayo, waa hawl inoo taalla. Daad Madheedh waxaan mar ka taxsiidinayaa geerida ku timid Cali Sugulle, waayo waa halkay ku dhashay. Carab Nuur wuxuu ka mid ahaa waftiga inuu soo raaco waa dhintay, isagana Ilaahay u naxariisto. Horta waxaa la yaab leh Daad Madheedh taariikh cajaab aragtaa maanta. Aniga weligay kubadda xariif kumaan khashiin mar walba halkaa haddii laga dhigo goolka ku hagaaji la lama helo.
Haddana waxay siiseen koob weyn. Horta kor baa qaadana, aad iyo aad waa mahadsantihin. Nimankaa ciyaartooyga Daad Madheedh jooga oo halkaa fog jooga oo magaaladii u dhaweyn baaba koob siiseen oo maaragtay gacanta iga horreysay. Anna dariskii waa ku ballan qaadaya iyo waxa wax kale tiimkaas kusoo baxaya waa ka howlgelaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco. Wafdiga ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Burcana waxa ay dhagax dhigeen mashaariic hor leh. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdirasaaq Faarax.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa ku kulmay in ka badan 500 oo ka mid a waxgaradka, duqayda, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheere. Munaasabadaasi ayay waxay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee ku kulmaan dadweynaha reer Burco tan iyo intii loo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, kuwaasi oo si weyn taageero ugu muujiyey natiijadii doorashadii musharaxnimadiisa. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaabka gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa si niyada waxay ugu dhawaaqeen inay si midaysan u taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi kuna qanacsan yihiin hogaamintiisa.
Ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, aan rajayno Ilaahay subxaana watacaala haddii aanu ka helno inuu kusoo baxo jagada madaxweynaha qaranka Somaliland.
Haddaan ahay madaxda ugu sarreysa, meel bay xanuunayso. Meeshaasi waxa weeye inay diiwaangelinta ka dhacaysa ee waftiga intaa laginagu yimi ee aynu har iyo habeen u taagannahay inay hirgasho mid wanaagsanoo si fiican inagu dhacdo inay noqoto.
Waxaanu leenahay musharaxa madaxweyne, gudoomiye, dadkan gobolkanu waa ku soo dhaweynayaan.
Marka anigu waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, ha noqdo Kulmiye ee boqolaalka sameeyo jira sida kuwa dunida ka mid ah.
Markay caano badan liiqday taa waxaa markii loo culay cadowgu sii qaaday raggii calanka Somaliland cudur ku soo reebay caawaba xaggay noo yimi waxa waylaahe codkasi dadkaygow raggii guusha kuu curiyey.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, markhaatinaan ka ahay sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee ay noo soo dhaweyseen haddaan nahay waftikiin ka yimi Hargeysa ka yimi haddaanu nahay.
Gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay oo aanu ku ballan qaadaynaa inaannu diyaaru nahay doorashada madaxweyne mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Meesha uu maro, hadafka uu maro iyo halka uu raaco waa inuu ku adkaysta hadduu raalli ku yahay haddaanu raalli ku ahaynba.
Halkana maanta waad arkaysaa, adigu waad ku xasil, maskaxdaadana u sheeg, waana kula shaqaynaynaa haddii ala yidhi.
Wuxuu aad iyo aad ii xasuusiyey reer Burco inay yihiin dad ballan leh, wacad leh, axdi leh.
Wasiirada wasaaradaha duulistiiyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, Cabdikariin Xinif, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa ka hadlaya aragtidooda safarkan, taageerada ay kala kulmeen reer Burco iyo sida ay u barbartaagan yihiin dhisitaanka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Maalinta codka timaada waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale, farxadda maanta oo kale, Burco inaan maalintaana farxaddaas oo kale kala kulanno. Xisbiga Kulmiye waxaa u qorshaysan in ololaha diiwaangelinta iyo wacyigelinta dadweynaha uu heer levelka ugu sarreeya kaga qayb qaato sidii lagu diiwaangelin lahaa.
Inaannu ku daba faylno oo dhisno oo la shaqayno oo weliba dadka ugu horrayno oo weliba nalagu arko ayaannu dee goosannay. Taan maanta kula socdaana waa taa.
Taan insha Allah isla inta dambe kula socona waa taa. Isbahaysiga marka la leeyahay Kulmiye waa khayru sharci, waa khayru sharci. Meel allaaliyo meel la cuskinaya ma jirto.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aad baan uga mahad celinayaa maanta soo dhoweyntii gobolka Togdheer isagoo midaysan uu ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey iyo xafladan aad iyo aadka u ballaadhan ee reer Burco caawan ay halkan kusoo dhoweynayaan.
Dowlad ahaan midun baan halkan aan u nimi oo ay xisbiga iyo xukuumadda ay ku wada socdeen. Waxaa loo yimi halkan waxa weeye waa in la launch gareeyo diiwaangelintii ka dhacaysay gobolka Togdheer.
Mujaahid Muuse Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland uu la hinjinayaa, gunta ka soo gaarayaa Samsam iyo madaxweynaha bay igala hadlayaa sanadkaa ka hadhay inuu garoonka Burco uu furmo ee diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku talagala.
Xeerarka dalka lagaga dhaqmo badankooda waxay ku sharci garoobaan dhowr iyo laba, dhowr iyo 30, dhowr iyo 20. Waa aragteen, wuxuu kooramku ahaa 44 baad maqlaysaa, 27 baa u codeeyey, 21 baa diiday, 6 baa ka aamusay. Sidaasuu sharci ku dhaqangal yahay oo dalka lagu xukumo. Bal ka warrama meesha 390 codeynaysay ee 365 ay isugu timi. Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxaa u codeeyey 344. Weli meelay ka dhacday oo la doortay oo waxaasoo kale ka dhaceen waa yar tahay taariikhda in lagu arkaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi.
Waxaan leeyahay xisbiyada kale cid waliba tartanka markay gelayso dee waxbay ku tirsan tahay oo waxbay dabada ku haysaa. Xagga aragtida, waayo aragga iyo hogaaminta iyo waxaa la yidhahdaa himilada fog aragtideeda, xisbiyada kale waxaanu dheernahay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga u dheereeyay nagu hogaamin doonaa waayo aragnimada oonu kaga adkaan doonaa xisbiyada kale. Laba, dadka marka codka la tirinayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan rabaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer, sida maanta ay caddaatay. Horta caawa waxaa doonayaa xantaa galabtay soo gaadhay inaan halkan ka caddeeye. Ragga waxaan u sheegayaa halkii ay noo joogtay ilaa halgankii ilaa 30kii sano u dambeeyey aanu isku majliska ahayn, isku ardayaan culimada. Horta culimadu baan ka mid ahay, halkii aynu ahaan jirin baan nahay. Waxaase jirtay dee wax badan baa soo kordhayoo niman dee aynu isku waxadii ahayn ayaanu siyaasadda isku qabanay oo aanu dee isku yarqasanay. Haddii qoladaas waxoogaa cabashaada la timid waa tu siyaasadeede waa.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii loo calamo saaray musharaxnimada jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ay si kafool kafoola u wada kulmaan una wada hadlaan bulshada gobolka Togdheer, kaasi oo kusoo dhammaaday jawi degan iyo safgarad. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo madaxda gobolka iyo degmada ayaa si wada jira u dhagax dhigay beeb 24 kilomitir ah oo qayb ka ah biyo ballaarinta magaalada Burco, islamarkaana laga taageerayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Jirde ayaa ka waramay mashruucan biyo ballaarinta iyo halka uu marayo.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta mashruucii weynaa ee biyo ballaarinta ee SDF ee ay fulinaysayna wakaaladda biyuhu inaad maanta noo dhagax dhigtaan, noo beeb dhigtaan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: taangiyadii, laba taangi oo midna halkan uu yahay oo goobteeda ay bixisay wasaaradda gaashaandhigu, qaybina ay tahay galbeedka magaalada ee iskuulka Jarmalka dhabarkiisa ay tahay, oo mid waliba 10 baloor tahay oo laga dhisaayo labadii taangi ee biyaha qaybinayey, iyo 14 kilomitir oo beeb ah.
Iyo labadii dayr ee waaweynaa findiska ahaa lagu wareejinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta noo dhagax dhigtaan oo idinku soo dhaweynayna.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Mahdi Cismaan Buuni iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa ka waramay waxqabadka wakaalada biyaha, kuna ammaanay maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa horumarka ay gaadhsiiyeen biyaha Burco.
Mashruucanna waa markii aanu joognay baa hawshiisa aanu qabanay oo runtii waana mashruuc aad iyo aad SDF dalka ugu wanaagsan. Ibraahim iyo maamulka gobolkana runtii, iyo hadday degmata iyo hadday gobolka tahayba, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawsha.
Mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco runtii waxa weeyaan arrin aynu ku faraxsannahay, waana rayrayn bay noo tahay.
Gaadhe maamulka imika gacanta ku haya wakaaladda biyaha ilaa 15 ceel bay marayaan. Waxayna labada gacmoodba way ku maydhaan reer Burco, welina biyogelintii way sii socotaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan baynu ka helno, insha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay dhankiisa faa'iidada biyaha iyo dhagaxdhigga mashruucan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii hawshan iyo ballaarinta Burco ka qayb qaadatay, hadday tahay SDF, wasaaradda biyaha, wakaaladda gobolka Burco iyo cid waloo arrintaa fikir ama cudud ama dhaqaale kordhisayba ee magaalada biyaha lagu fidinayo ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan wax ku qabsan karnaa inagoo caqligeena iyo cududeena isu geyna. Aad iyo aad baan gobolka u hambalyaynaynaa, wakaaladda u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc wanaagsanaada.
Mashruucan biyo ballaarinta ee magaalada Burco oo si weyn ugu fiday magaalada iyo xarumaha IDP-yada ah ayaa dadweynaha reer Burco mahadiyeen waxqabadka wakaalada biyaha Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somalilandna waxa ay ka hadashay faa-iidada uu qaranka Somaliland uu leeyahay xeerka kaymaha iyo ilaalinta duurjoogta ee u dhowaan dhaqangeliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka waree Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ee warbaahinta kula hadlaysay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyntii u mahad celisay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaan iyo labada gole baarlamaan ee guurtidii wakiilada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta xeerkan.
Haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaananu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee runtii xilkasnimada ah ee uu noogala shaqeeyo runtii wasaaradda, iyadoo lala uu ka shaqeeyo madaxweynuhu de wasaaradaha oo dhan, haddana anagu taayada runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo intii uu imika uu shaqada hayay uu joogay waxaa noo soo baxay saddex dikreeto, waxaa noo soo baxay xeerka. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale labada gole baarlamaan.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo faa'iidada xeerkan ka hadlaysa ayaa sheegtay inuu xeerkani saameyn ku yeelan doono bulshada iyo deegaankaba, islamarkaana wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii uu u shaqayn lahaa.
Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaynaa, mar hadduu xeerkii soo baxay oo xeerkii hore jiray ee 498 uu kala bedelay, waxay noqon doontaa xeer lagu wada shaqeeyo, ay nagula shaqeeyaan ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuula aynu ku wada shaqeyno. Waxa weeyaan xeer ay reer miyigu runtii nagula shaqeyn doonaan, xoolo dhaqatadu nagula shaqeyn doonaan, ama reer guraagba nagula shaqeyn doonaan, xeerkan beeraleydu nagula shaqeyn doonaan, cid allaaliya ciddii ay khusaysa ee kaleba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Xuseen oo weeliyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cumar oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi ayaa ka warramay howlgallo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ka fulisay deegaano ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, howlgalladaasi oo lagu soo qabqabtay dad ku howlanaa xaalufinta deegaanka, waxaana mas-uuliyiintani ay baaq u direen bulshada Somaliland.
Musiibo qaran baa ka muuqata ama aafo qaran baa ka muuqata. Geed qoyan oo 50 sano ilaa 100 sano jiray oo geed kale lagu dul cunayo. Geedkan waa qoyaan, saa idinka wada muuqata, dhuxushana laga diyaariyey. Sharciga baanu haynaa maanta. Kanna waa kuwana waanu marin doonaa, waana xidhxidhan yihiin wixii waxaa sameeyey, waanu soo qabanay. Asadkana dee qarankaa lahaa waa lagala wareegayaa. Howlgalkan wuxuu ka dhacay waqooyiga Hargeysa. Waa dhul la baabin, maalinba waxaasaa ka dhacaya. Waxaan leenahay wasaaradda keliya kuma filaan karto, sida uu sheegay agaasimaha balaaninkuba, geedgeed iyo gurguriis ma taagi karto.
Awooddeedu waa iska kooban tahay, laakiin waxay loo baahan yahay bulshaweynta reer Somaliland in arrinkani ka go'naado oo iyaga xaggooda uu ka yimaado musiibadan qaran ee ku socota ee habeen iyo maalin aan kala go'a lahayn ee isdaba socota, in gacan wada jira aynu iska kaashanno.
Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta gubtay daroogooyin lasoo geliyey dalka oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka boolisku. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xukunkan maxkamaddu ku riday dadka eedeysanayaasha ah ee ka ganacsada daroogada, ugu horeyntii waxaa xukunka maxkamadda halkaasi kaga dhawaaqay garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex, Khaalid Cabdishiil.
Qodobada sharci ee lagu dabaqayo dacwaddani waxay odhanayaan: qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka maandooriyuhu wuxuu odhanayaa faqradiisa koowaad: qofka dalka soo geliya ama beera ama sameeya ama ka ganacsada ama si uunu haysta maandooriye ee lagu helo, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig dhan 3 sano ilaa 5 sano oo aan iib lahayn iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan ilaa 5 milyan oo Somaliland shilina, oo haddii uu bixin waayo loogu beddelaya xadhig u dhigma. Wadaha gaadiidka dalka soo geliya maandooriye nooc kasta oo uu yahay, dhul, cir iyo bad, oo ay maxkamad horteed kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan faqradda koowaad oo ah 3 sano ilaa 5 sano iyo 3 milyan ilaa 5 milyan. Gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay waxaa la ganaaxaya, waxaa lagu ciqaabayaa marka koowaad ganaax lacageed oo dhan 5% qiimaha gaadiidka iyo digniin qoraal ah oo la siinayo mulkiilaha. Marka labaad waxaa la ganaaxayaa 10% qiimaha gaadiidka. Marka saddexaad waa lagala wareegayaa gaadiidka.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Axmed Ismaaciil Dalmar, oo ka hadlay isaguna halkaasi ayaa dignin adag u diray dadka ka ganacsada daroogada, islamarkaasina ugu baaqay in xukunada lagu ridi doonaa ay noqon doonaan kuwo ka culus kuwa hadda lagu qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida uu garsoore sheegay Maxamed Cabdi Kaahin, baryahan dambe waxaa bulshada kusoo batay dhaqan xumada iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Khamriga wada ognahay inuu sababo dembiyo badan: dilkuu sababaa, kufsiguu sababaa, dhaawacuu sababaa, in Ilaahay laga fogaado sababaa, in diinta la cayo sababaa. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan uga digaynaa in xukunada halkaa laga sheegay iyo qaar ka adagba ciday ku caddaato ka ganacsiga maandooriyaha lagu xukumi doono, diyaarna u yihiin maxkamaduhu dabargoynta maandooriyayaashaas. Garsoorayaashu waan ka wada soconnaa hawshan, in sida ugu dhaqsaa badan loo galo hawshooda, dadka maandooriya lagu soo qabto, isla markaas si dhaqsaa loo xukumo. Xarigood iib ma leh, saamaxaadda madaxweynaha ma soo raaco. 4 sano iyo 5 sano khamri yarood bulshada ku fasahaadinaysay, $100na ka helaysay, ha ku gelin. Marka bulshada waxaan uga digaynaa inay ka joogsadaan ka ganacsiga khamriga, maxaa yeelay xarigiisuna uu badan, iibna male, xarigna male. Saa daraadeed bulshada waxaan uga digaya ka ganacsiga khamriga, maxkamaduna diyaar bay u yihiin. Bilahi tawfiiq, wasalam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhinaca kalena, odayaasha deegaanada Gumaar ayaa faahfaahin ka bixiyey abaar iyo biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaankaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Maxamed Cawaale.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka magaalada Gumar ayaa isu soo bax ballaadhan sameeyey, taasoo cabasho ballaadhan kaga muujinayaan abaarta saameysay ee dad iyo dunyaba, iyadoo muddo 2 bilood ay biyo dhaamis ba'ani uu ka jiray goobtaasi. Waxaanay ka codsadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gargaar degdega la soo gaadho, waxaanay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan balligan aynu imika dhex joognaa waa balligii ay magaaladu ka cabbi jirtay. Imika muddo wuu jabay. Markii aanu gacan macnihiisna waxa kaga qabto waanu kaga qaban kari weynay. Tuuluna waxay lahayn balligan iyo laba kale, labadii saddexdiiba way go'an yihiin. Marka waxa weeyaan baraagta tuulaha ku taalana wax yar bay ahayd. Imika waxay saameeyeen ballidaa jabtay inay imika magaalada Gumar aynu joognaa 3 bilood imika biyo dhaansi ay ahayd.
Waxa weeyaan Gumar abaaraanaan weligeed arag baa ka dhacday. Dadkii iyo xoolihii wixii dhaqaaqi karaya way naga tageen. Waa laydiin baahan yahay, Ilaahay baan u baahannahay, idinkana waxaa idinla gudboon inaad dadkani soo caawisaan.
Qoloba qolay dee u cabataadoo qoloba qolay xil ka saaran yihi. Ilaahay baana wax qaban karaa, Ilaahay baana ga dulqaadi karaa. Waxa weeyaan maanta horteedna cabashada iyadu way yaran. Abaartu galbeed iyo annaka unbayna taagantay, wixii beri naga xigaa biyey nagu dhaamaan. Abaar kale dadku wuu ka simayey.
Talabaad, abaartaasi waxa ay ku reebtay raadad fara badan. Ma ka helin deegaankani dhinacyo fara badan oo caawimooyin taakulaynta dadka abaaraysan Ay u fulisay sida gobollada kale oo kale aan ka aragno ama aan ka dhagaysano saxaafaddaba, wax ku filan oo macluumaadka abaarta intaa gaadhsiisan ay kaga jawaabtay xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha islaamiga sida Alhuda iyo Qarni Ifriiqiya iyo wixii la xidhiidha culimadu ay tabarucaadka iyo xafiiska diiwaanu sakaadka, midna kama hayno wax taakulayn ah.
Abaarta wayna kala lumisay oo xildhibaanada noo keenaan raashin, biyo, waxaliya waxaan u baahanayba waan ka sugan.
Dhinaca kale, maayirka degmada Balecabane ayaa baaq dheer u diray dadweynaha ku nool degmada Balecabane dhammaanba inay soo dhoweeyaan sidii qaabkii ay uga suurtogelin lahaayeen inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland bilahan soo socda. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bilaabayaa oo aan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan gobolka Hawd. Waxa inagu soo socota diiwaangelintii codbixiyaasha. Marka waxaan leeyahay, anigoo magaca degmada Ballicabane ku hadlaya, guddoomiyaheega ah, waxa oo gobolka Hawdna ka tirsan, waxaan leeyahay dhammaan gobolka Hawd ha u diyaar garoobo diiwaangelinta codbixiyaasha, si muglana ha loogu diyaar garoobo, iyadoo iminka ay iska jiraan abaaro, abaarahana Ilaahay naga jebin doono, dowladdana waxay ka qabanaysaa ay hawsheedii ku jirto.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, ayaa ka warramay socdaal magaalada Hargeysa uu ku yimid madaxa rugaha ganacsiga iyo warshadaha Afrika, Master Kabuur Gan. Waxaana uu sheegay in mas-uulkani wasaarad ahaan waddanka ay ku marti qaadeen si xogogaal ugu noqdo xaaladda dhabta ah ee waddanka taalla iyo horumarka uu ku tallaabsaday muddadii uu jiray waddankani, islamarkaana waxyaabaha uu mas-uulkani ku arko Somaliland uu ugu bandhigo rugta ganacsiga iyo warshadaha uu madaxda ka yahay.
Waxaanu maanta dalka ku soo dhoweynay madaxa rugaha ganacsiga iyo warshadaha ee qaaradda Afrika, Master Kabuur Ganna, oo ay tahay markii ugu horreysay uu dalkeena hooye yimaado. Runtii Kabuur wuxuu madax ka yahay rugaha ganacsiga ee qaaradda Afrika oo dhan marka laysku daro, kaasoo hab muxuu ahaayey kaltan ah loo doorto guddoomiyaashooda. Sababtaan dalka ugu soo casuunay waxa weeyaan inuu marka koowaad arko dalkeenna hooyo inuu nabadgelyo yahay, ganacsigu siduu u socdo, isla markaasna aan ka dhigno rugta ganacsiga Somaliland marka koowaad inay xubin buuxda ka noqoto ururkaasi qaaradaha Afrika. Sidoo kale waxaanu sababtaan u soo casuunay tahay iyadoo aanu ku tala jirno oo aanu qorsheynayno in sanadkan bartamihiisa aanu shir caalami ah oo maalgashiga ah Somaliland gudaheeda ku samayno, kaasi oo markaa aanu doonayno in ururada faraha badan ee dhowrka boqol runtii gaadhaya ee kala duwan uu madaxda u yahay in uu ku soo casuumo, nagala qayb qaato sidii aan ugu soo casuumi lahayn dalka maalgashadayaal kala duwan. Isla markaasna maadaama uu yahay madaxa rugaha ganacsiga iyo warshadaha ee qaaradda Afrika, in shirarka uu ka qayb galo ee dunida kaga qayb galo aada u tiro badan oo ku soo bandhigo nabadgelyada iyo horumarka iyo ganacsiga ka jira Somaliland, oo fariintaa uu muxuu ahaaye naga gudbiyo. Marka waxa uu Mr Kabuur intuu nala joogo, insha Allahu, aanu kulamo badan la yeelan doonaa ganacsiyada gaarka ah iyo wasaaradaha dowladda qaybo ka mid ah. Waxaana runtii aanu doonaynaa muddadaa kooban inuu nala joogo in xidhiidh fiican uu dhex maro muxuu ahaye wasaaradda ganacsiga iyo gaar ahaan rugteena ganacsiga iyo ururadan muxuu ahaa madaxda ka yahay Mr Kabuur. Maanta waxa runtii madaarka markaan wada joognay ilaa haddana hawshan ka qayb qaadanayay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca saxaafadda, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo runtii si weyn arrintan noogala shaqeeyey, iyo sidoo kale Mustafa Abusita oo runtii ah ganacsade aad iyo aad u firfircoon oo dhallinyaro ah oo hawsha aad iyo aad noogala qayb qaatay. Waanu ku soo dhaweynaynaa dalka, waxaanan ku tala jiraa insha Allahu in bartamaha sanadkan shirweyne caalami ah oo maalgashigaan dalkeena hooye ka hirgelino.
Madaxa rugaha ganacsiga iyo warshadaha Afrika, Master Kaabuur Gan, ayaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca warbaahinta, mudane Khadar Cali Gaas, uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxaana uu sheegay mas-uulkani in Somaliland uu yimid sidii uu u eegi lahaa horumarka howlaha ganacsiga ee waddanka ka jira, kaasi oo tilmaamay in uu kala kulmay Somaliland markii uu yimid wixii uu filayay waxa ka duwan marka laga hadlayo.
Nabadgelyada ka hana qaaday.
Geesta kalena, shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa soo bandhigtay qofkii saddexaad ee ku guuleystay gaadhigii saddexaad ee ay shirkadu ay bixisay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan weriye Cabdiqani Gadari.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa shaacisay qofkii saddexaad ee ku guulaystay gaadhigii saddexaad ee barnaamijka Hadal oo Hel. Maxamuud Maxamed Rooble oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ayaa isagu faahfaahin ka bixinaya hanaanka iyo qaabkii loogu guulaystay.
Waxaad ogeydeen ood markhaati ka ahaydeen runtii inay laba gaadhi oo ka horreeyey lagu guulaystay. Mid waxaa ku guulaystay macmiil jooga Hargeysa, kii kalena waxaa ku guulaystay macmiil jooga Laascaanood. Maantana waxaynu eegi doonaa qofka uu nasiibkiisu siiyo in lagu guulaysto gaadhigaasi. Runtii waxaanu doonaa, waxaa soo dhow barnaamijkii lagu soo xidhayey barnaamijka Hadal oo Hel qaybtiisii hore. Xaflad weyn baynu runtii dadka wada qaban doonaa, waynu iskugu wada yeeri doonaa. Qof walba waxaa gacanta laga saari doonaa furihiisi gaadhigii ku guulaystay. Laakiin waxaanu doonaynaa oo kasii horeeya inaynu bal maanta iclaamino qofkii saddexaad ee ku guulaystay. Waxaa markaasi inoo hadhay hal gaari. Halkaasi gaarina waxaan filayaa in si weyn loogu tartami doono. Wuxuu dhex yaallaa gobolada oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan. Wuxuu u dhex yaallaa runtii macaamiisha Somtel oo dhan buu dhex yaallaa.
Haddaba qofkii saddexaad ee ku guulaystay gaadhiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku bixisay barnaamijka ayaa noqday Raage Xirsi Cumar oo ku nool magaalada Boorama, waxaana isla goobtiiba loogu sheegay hadiyadda qaaliga ee shirkadda Somtel markii loo nasiibiyey dhammaan lambarada dadweynuhu ay sitaan in loogu hambaliyeeyey Raage inuu ku guulaystay gaadhiga nooca raaxada ah, islamarkaana uu isagu nasiibka u helay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska waran?
Labada barakina nimaantii.
Waa la fiican yihee. Xaggeed joogtaa?
Meheradayda.
Waa halkee ku taallaa?
Waxa Boorama Medical Center.
Borama Medical Center.
Ahey.
Magacaaga ma noo sheegi kartaa adigoo mahadsan?
Raage Ciise Cumar.
Raage, horta marka hore hambalyo, hambalyo. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa gaadhigii ay shirkadda Somtel bixinaysay Hadal oo lagu helayay waad ku guulaysatay. Marka hore horta waanu ku hambalyeynaynaa inaad ka mid noqotay macaamiisheeda ugu mudan, aad ku guulaysatay gaadhigii saddexaad ee raaxada ahaa ee noocii u dambeeyey ahaa. Gaadhigana insha Allahu sida lagu guddoonsiinayay, meesha lagu guddoonsiinaya waa lagula soo hadlayaa.
Gunta iyo gunaanadka barnaamijka Hadal oo Hel ee shirkadda Somtel ay dadweynaheeda usoo bandhigtay ayaa maraya maraaxilkii ugu dambeeyey, waxaana hadda la sugayaa gobolka ama qofka nasiibka u siiyo gaadhiga ugu dambeeya. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, TV-ga Qaranka.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd, tuulada Gumara.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Tiraba ilaa toddoba ruux ayaa ku dhintay qaraxyo aada xoog badan oo ka dhacay caasimada wadanka Indonesiya, magaalada Jakarta, halkaasoo ay dad aada u tiro badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas. Qaraxyadaas ayaa waxaa la sheegay in ay fuliyeen saddex ruux oo naftood hurayaal ah oo isku soo xidhay maadooyinka qaraxa, iyadoo qaraxyadaasi ay ka dhaceen suuq weyn oo si aada u ballaadhan looga adeegto oo ku yaala caasimada wadanka Indonesiya. Ilaa iyo hadda ciidamada booliska wadanka Indonesiya may sheegin ciddii ka dambeysay qaraxyada, iyadoo oo dhinaca kalena la sheegay xoogaga jabhadaha ka dagaalama bariga fog ee wadanka Indonesiya in ay qaraxyada ay ka dambeyn karaan. Qaraxyadan oo ka dhacay goob sidoo kale ay ku yaalaan safaaradaha caalamku ayaa waxaa lasoo gudboonaaday dadka ku nool magaalada Jakarta ee caasimada wadanka Indonesiya cabsi aada u fara badan, iyada oo haatan la xidhay gebi ahaanba faras magaalaha magaalada Jakarta ee wadanka Indonesiya. Dagaalo aada u xoog badan ayaa ka dhacay bariga wadanka Turkiga, iska horimaadyadaas oo dhex maraya xoogaga PKK iyo ciidamada milatariga wadanka Turkiga. Tiraba ilaa 25 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeyay ee xoogaga PKK ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayihiin ciidamada booliska wadanka Turkiga. Iska horimaadyadan dhex maraya xoogaga PKK iyo ciidamada Turkiga ayaa waxaa la sheegay in ay ku fidayaan deegaano horleh, iyadoo ciidamada Turkigu ay shaaca ka qaadeen in ay bilihii ugu dambeeyey ay dileen.
In ka badan 400 oo kamida dagaalyahanka PKK. Dhinaca kale, ciidamada booliska wadanka Turkiga ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad loo tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 12 ruux oo Jarmal ah, in ka badan boqolaal ruuxna ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas oo ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida dalalka Sierra Leone, wadanka Guinea iyo wadanka Liberia ayaa shaaca ka qaaday in cudurka Ebola uu haatan ka dabargo-ay dalalkaas. Hay-adaha caafimaadka ayaa shaaca ka qaaday in ay ku guuleysteen in ay dad aada u tiro badanna ay ka daweeyaan cudurka, islamarkaana haatan ay ka tirtireen gubi ahaanba galbeedka qaaradda Afrika. Cudurka Ebola ayaa galaaftay in ka badan 10,000 oo ruux, iyadoo uu cabsi fara badanna uu ka abuuray caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka galbeedka Afrika oo uu cudurkaasi saameyn weyn uu ku yeeshay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Master Putinna waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu ku guuleystay in uu soo saaray tallaalka cudurka Ebola. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay khubarada Ruushku inay muddo dheer ay ku jireen baadhitaan aada u ballaaran, islamarkaana natiijadii ka dhalatay ay noqotay in ay ku guuleystaan inay soo saaraan tallaalka cudurka Ebola. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in dhowaan ay soo bandhigayaan tallaalka, islamarkaana caalamka oo dhan loo soo bandhigi doono, sida uu sheegay madaxweyne Putin. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waani waa Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida ayay nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.